Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray shirweynaha bambaxa gobolka Banaadir. Dafcaddii ugu horreysay oo soo cumraysanaysa oo laga ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka KAH oo lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo taageeray diiwaangelinta codbixiyaasha oo laga wado Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray shirweynaha bambaxa gobolka Banaadir ayaa madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ugu baaqay inay u shaqeeyaan shacabka.
Salaan kadib, kulankan asiga ah waa kulan ka mid ah kulamadii aan rabnay in laysku arko taladii gobolkan Banaadir iyo dowladda hoose lagu toosi lahaa, horena loogu qaadi lahaa inay meeshan ka soo baxdo. Waa mid laysugu keenay. Mas-uuliyaddu waxay ahaaday, wadaadkii Mascuud ayaa nooga sheekeeyey. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed. Bulsho weyn oo baaxad weyn ayaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay ee isugu jirto nuucyo kala duwan, culeys fara badan ee amni darro, dhaqaale xumo, abaaro, cudurro kala duwan ay haayaan ayaa mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Mas-uuliyaddaas ayada ah ayaa nagala rabaa inaan ximbaarno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa suuragal ah annagoo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hoose inaysan war badan ka haynin haddaaye Dalxa meeshaan barnaamijka uu ku sharaxayay. Anigu xataa waxaan diidanaa kuwa kaamirooyinka nagu dhex mashquulinaaye. Waxaan rabaa shaashadda inaan diiradda wada saarno si aan u ogaanno aan waxuun uga ogaanno. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa lasoo darfagooyey, wakhtigoo la ilaalinayo, la tashiilaya awgeede. Waqti intaan ka badan ayaan codsanaynaa in noola soo bandhigo dowladda hoose waxay ahaa jirtay iyo waxay soo martay iyo gobolkan Banaadir. Marka uu Jamaalki soo qaatay shirib hadda ka hor la yidhaah xasuusto ahaa ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir oo waddanka Masar madax ka ahaa iyo Jamaalkanoo dowladda hoose madax ka ahaa ayaa laysku soo qaatay. Markaasay waxay yidhaahdeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikooyinka u jabshaayireen. Marka Jamaal Cabdinaasirna jihaad uu ka shaqeeya, halkaana jikooyinka xaafaduu jijibaa yidhahdeen, ilaa moogta inuu hagaajiyo rubyaaye. Marka dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan ayuu ahaa jiriyey. Hadbana cidda joogto markaas joogto say ka dhigtay ayuu ekaanayaa. Runtii waxaad mooddaa bambaxaani inuu noo horseedi doono isfaham ka duwan kii hore inuu noo horseedi doono. Waxaa ii muuqanaysa halkaas markaan fadhiyey oon midig fiirshay oon bidix fiirshay oon indhaha ka buuxsaday, waxaa igu soo dhacday ninka odagaa gabadh islaantii waayeelka eed hadda kahor gabadheeda ninka odaga inta guursaday xoogaa ilmi intay ka daaday halay furo ay tiri gabadhii ay duqda intay saas u fiirsay ay tiri halkaani gabarteyda kama dhali weyne hagaraa jirto. Waxaan isiri allay leed dowladdan hoose gobolkan Banaadir iyadoo dadkan haysato inay maanta meesha ay joogto ma ahayn ee waxay eeday inay helikobtaro iyo diyaarado inay ku duusho ee adduunkiisaga goosho.
Dalkaana meesha uu maraya maanta caaddaas oo mara ayay ahayd. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood markaan aragno magaaladaynii say u taallo, hadday aalaheeday bilicdeedii, nadaafadeedii, xoolihii nala nool, bajaajkiio beledka qabsatay, amni darrada, qaabdarrada ka jirta markaad aragto, waxaad dareemaysaa in hagara nagu jirtaad dareemaysaa ee inaan wax qaban karnaan aaminsana.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa taageeray nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha, sida warbixintaasi uu noogu eegayo waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Dhalinta qaban qaabinayso isqaabishoy oo meel isugu keenta qoyskeenna oo dhammaan qaabkaynu doonayno Rabbiyow inoo quweey.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ay ku taageerayeen nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Garaad Cabdulaahi Garaad Tamaam iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi oo furitaanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta doorashada ee haatan socota.
Shirka wanaagsan oo wanaagsan oo fiican oo badan oo quruxda leh oo reer magaalka waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Haddee waxaan kaga baxayaa Ilaahay inoo wanaajiyo idinkana dhalinyara. Shirku waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, waa nabadgelyo.
Dhammaan beeshu meel kasta ay joogto, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogtoba, doorashada golaha deegaanka iyo isdiiwaangelinta hadda bilaabatay intaba way soo dhaweynayaan oo gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan, ma garat? Waxa weeye qofkii xubin lahaabaa wuxuu helayaa saddex, kii afar lahaabaa hal helaya, maadaama la furay doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeyaan micnaheedu waxa weeye qof kasta iyo qof kasta inuu ku ciilbaxo codkiisa. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey islamarkaana u taageeray hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Halkudhageedu uu yahay geesaguun la socay oo geedigaa raac. Sidaas ayaa beesha dalweynta Geesaguule u diyaar ugu tahay inay muujiso taageero hagar la'aan ah.
Kabeel ahaan matalaad dhab ah kumaanu lahayn, maxay ahayd teenay golayaashii hore, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama oo laga gudbayo 4.5 oo loo gudbayo qof iyo cod, nin walba inaan codkiisa ciilayni, maadaama ay beeshu guud ahaan isku raacda inay isdiiwaan geliso. Aad baa u mahadsantihiin. Beesha waxaan ugu dhawaaq ugu ku dhiirigelinaynaa inta hartay inay isdiiwaan geliyaan insha Allah biidni illaahi albaari.
Beeshu waxay ajiibtay oo ay aqbashay aadna u soo dhaweynaysaa barnaamijkan oo ay aaminsan tahay inuu horseed u noqon doono horumarkeeda iyo inuu u horseedi doono inay hesho matalaaddii ka maqnayd ama matalaad xumadii ka haysatay golayaasha deegaanka, golayaasha dowladda Puntland, haddii tahay golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay degan tahay beeshu. Beeshu waa beel ballaadhan, waxayna rajaynaysaa inay noqdaan dadka ugu horreeya ee isdiiwaan geliya isla markaana codeeya si ay uga qayb qaataan barnaamijkan oo ah barnaamij qofku uu xaq u leeyahay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay in loo codeeyo. Waa dastuuri, waa qofku xaq wuxuu ugu leeyahay inuu codkiisa dhiibto isla markaana isagana loo codeeyo oo la doorto.
Doorashada qof iyo cod waxaanu rabnaa tolkayga inaan ku ciilbaxno, xuduudeena muujino. Waxaanu nahay dad waxa weeye wada socda oo waxa weeye isla waxa weeye iska warhaya oo isku duuban. Si isku duubniya ayaan waxaan u rabnaa insha Allah inaan isu codeyno labada gobol eenu degno, gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul.
In waxa weeye doorashada loo dareero, la isdiiwaan geliyo, codkana nin waliba waxa weeye codkiisa usoo diyaar garoobo meeshuu joogo.
Geesaguula waa mid Codkiisana waa mid.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dufcaddii ugu horreysay oo soo cumraysanaysa ayaa laga ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Xafiiska xajka iyo cumrada ee Garad Travel ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhoofiyey dufcaddii ugu horreysay ee sanadkan cusub aada cumrada. Mas-uuliyiinta xafiiska oo uu hogaaminayo Garaad Xuseen Siciid Xasan ayaa dufcaddan kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo isla bishan gudaheeda ay dufcado kale ka ambabixi doonaan Boosaaso. Maxamed Axmed Yuusuf Caato iyo Maxamuud Axmed Maxamed oo ka mid ahaa dadkii u dhoofay cumrada ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Dafcaddii koowaad oo maanta ka ambabaxday oo yoomul talaada ah, insha Allahu, oo maanta bisha 10-ka bishii koowaad, insha Allahu, waa cimradii weeye. Waa Garaad Travel Agency, waa sanadkii cusbaa wey, insha Allahu binaha kariim. Insha Allahu inaanu halkaas ku ambabaxno, Ethiopian Airlines baan sii maraynaa, insha Allah. Ummadda dhammaanta waxaan u baaqaynaa, insha Allahu, inay beedka Ilaahay soo xajiyaan oo maaragtay naftooda iyo maalkooda bixiyaan, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Alxamdulilah, maanta waxaa halkan ka dhaqaaqaysa oo aan alxamdulilah nasiib u helnay markii ugu horreysay inaan xaramka aadno iyo cumrada. Ee waxa weeyaan dafcaddii ugu horreysay ee ka dhaqaaqda waxa weeye gobollada Puntland. Ee dafcaddan waxa weeye xamladii Garaad Travel Agency. Alxamdulilah, waxaa kaloo jiri doona insha Allah dufcado, laba dufcadood oo ka dambayn doona. Maanta waa nasiib weyn, maanta maalin weyn Ilaahay noo fududeeyey markii ugu horreeyey inaan tagno waxa weeyaan cumrada. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, maasha Allah baan leenahay Garaad Travel Agency ee xamladaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan ugu shukrinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye xajkana dadka isu diyaarin doona inay xamlada insha Allah Garaad Travel Agency iska diiwaangeliyaan insha Allahu tacaala. Xamladuna waxa weeye alxamdulilah sida waxa looga bartay waa xamlo waxa weeyaan muddo 20 sano ah iyo ka badan baa ka shaqaynaysay arrimaha xajka iyo cumrada. Xafiiska insha Allahu tacaala lala soo xiriiro lambarada insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaynaa nicmadaas maanta iyo xaramka insha Allahu tacaala markii ugu horreysay weeye anugu aan tago. Ilaahay ka sugo waxaa noo fudeeyey xamladaas Garaad Travel Agency, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa.
Maamulaha xafiiska xajka iyo cumrada ee Garad Travel, Xuseen Siciid Xasan, ayaa ka warbixiyey dufcaddan u ambabaxday cumrada, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waa Garaad Travel xaj and cumra, dafcadii koowaad ee sanadkan cusub baa inoo baxday 1444. Dhanka kale miilaadigana uu noqonayo 2023, maanta oo 10-ka bishii ay ahayd oo saalisa. Ilaahay mahadii weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa sharafun lana khidmat alxujaaj walmuctamiriin ilaa beyt illaahi alxaraam. Waa Ilaahay jala wacalaa qismad uu nagu ikraamo uuna siiyey, noo fududeeyey, alxamdulilah. Dafcad labaad iyo saddexaadna way baxaysaa isla bishan gudaheeda insha Allah. Maantana gruubkaasaa naga dhoofay. Ubashirukum, waxaan kaloo xalay khabar oo idin bishaaraynaya in Sacuudiya uu xajkii iclaamiyey xalay in sidiisa hore uu ku soo laabtay, macnaa cadadkii la bixinayey iyo nidaamkii siduu ahaa, waxyaabihii magaraysa wax xanibay oo dhan in la qaaday, tiradii ay caynkeedii tahay. Marka insha Allahu tacaala xafiiskuna shaqadiisii way socotaa. Qofka cumro u baahan, dadka qayb xajkay bay isu diyaarinayaan, Ramadaantii waxbay nagama xigan iyo xilliga qabashooyinkii. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allah, sida xafiiska uga barateen insha Allahu shaqo wanaagsan iyo gacmo furan. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Nebigana waatuu lahaa sal alay wasalam: taabicuu bayna alxaj waalcumra, cumradii xajka israacraaciya, waxay labadaa kaxaynayaan alfaqra waandunuub. Sida qofka birta garaacaya ee buufinka magaraysa wax tumayo, markii dabka la geliyay sida uu daxalka uu magaraysa uga duulayo, saasaa xajka iyo cumrada waxay kaaga duulanayaan alfaqr waaddunuub. Marka insha Allah Ilaahayna waafajiyo cibaadadii khayrkana qaar ku dadaala Ilahay naga dhigo. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsame Kaafi Cabdirashiid.
Ceerigaabo ayaa qaabishay urur siyaasadeedkii ugu tunka weynaa ee Kaah, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey waayeel, waxgarad, cuqaal, haween, siyaasiyiin, xildhibaano iyo guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdidani ayaa daarnaa wacyigelinta diiwaangelinta, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii, waayeelkii, waxgaradkii iyo cuqaashii soo dhoweeyey.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyuhu Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan dadkaasoo dhan isagay u taagan yihiin, soo dhowow baanu leenahay.
Waa soo dhoweynta afartii beelood ee gobolka Sanaag, sagaalkii beelood cidi kama maqnaan, waa loo dhan yahay. Soo dhoweyntaasi waa mid loo dhan yahay. Kala waxaanu maqlayna qolada hadduu dheeli tiran yahay, annagu ma hayno mid isanba ma hayno marka hore.
Mar labaadka, aniga oo ah Suldaan Cabdi Caddood oo ka turjumaya gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer matalaya, waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Ballan qaadaynaa inaannu diiwaangelinta qaadanno, inaannu fartayada aanan dib u eegno, aannu adiga kuu codayno.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa dadweynihii Ceergaabo ee u diyaar ahaa inay kala qayb qaataan diiwaangelinta socota si ay u helaan ciddii siin lahayd codkii. Waxaynu ku taageeri karnaa oo keliya waxa weeye in la qaato kaadhka si aynu u gaadhsiinno ururkan xisbinimo oo uu isugu beddelo xisbi ka mida xisbiyada hoggaamin doona dalkan.
In waa inuu codka helo, in diiwaangelinta la qaato, in xusbiga la soo saaro uu noqdo xusbi qaran. Marka la faalleeyo siyaasadda Somaliland, waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha ama xusbiga ka ah waa final, wuxuu noqonayaa xusbi soo baxa.
Gacantayada inaannu kugu soo saaraannu ballan qaadayna haddii Ilaahay nafta noo daayo. Haddii Allaba ku rayay, isaguna waxaad gudan doontaa waajibka gobolku kugu leeyahay.
Waa ku ceeb, waana ka dhaarsan yahay wax qabyaalad la yari iskuma ogin. Kiidha qabyaalad ka sanqariya oo ururkaasa nagama mid ahaa. Waxa weeye dadka halkaa jooga jeegaantii sitiinkii lixdankii naga badisay ee Saylac ka soo curatay ilaa Ceelayo naga badisay, tii baanu maanta noo bedelnay, intii baa noo fadhida.
Waa noo farxad inaad bannaanka shacabka ay kugu soo baxaan, madaxweyne. Annagoo madaxweynehayagii baa tahay, madaxweyne, farteedana war soo siin maysaan urur siyaasadeedka kaa.
Guddoomiye, kaadhkii aan kuugu codayn lahayn waannu qaadannay, waanana isdiiwaan gelinana insha Allah.
Dadka sooma wada dhoweeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi waa soo dhowaynaynaa, gorgorxaadda ka weyn oqoon baanu leeyahay.
Haddaan reer Sanaag nahay ama reer Ceerigaabo nahay, waa ku soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye waa nin dalka anfici lahaa, ninkii dalka anfici lahaa isaga. Waxa weeye ninkii gobolka aanu sugaynay waa isaga, waanu soo dhoweynaynaa 100%.
Laakiin saamayn ahaan waxaad mooddaa inuu saddexdii xisbiye hore ka saamayn badan yahay.
Dhammaan beelihii deganaa aad nagu soo dhowayseen. Ujeeddada quraan u socnaa waxa weeye maanta kaambeyn maaha, waa inaan idinku dhiiri gelinno inaad kaarka qaadataan.
Waayo haddii idin kaarka qaadan uma heli kartaan ururkan.
Waxaan u soconnay inaad idinku dhiirigelina kaadhka diiwaangelinta insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, isagoo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan islamarkaasina qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Ujeeddada safarku waxa weeyaan in barnaamijka wacyigelinta iyo kaarqaadashada lagu gubaabiyo dadweynaha oo aan igala qayb qaadanno oo aan idin xusuusinno idinkoo xusuusan.
Idinka mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ee aad noo soo dhowayseen. Ujeeddada socdaalka iyagu waa mid sida cadceeddaa u cad.
Waxaannu u soconnay inaannu bulshada Somaliland gobol walba iyo degaan kasta oo ay ku nool yihiin aannu ku dhiirigelinno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan.
Ugu dambayntiina wafdidani ayaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo gaadiid tiro badani ay ku wareejiyeen waddooyinka halbowlayaasha ah ee magaalada Ceerigaabo. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceerigaabo.
Daawadayaal, warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe waa naga intaa. Tan iyo warkan warka xigay intaa ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaataan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.